Daawadayaal, waa u jeedaan, shacabkeeda ayay caawa wakhti badan la qaadanaysaa. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Boqoradda Xamar maxaa leediin? Boqoradda Xamar maxaa leediin? Sidoo kaleente waxaa halkan ku sugan gabdho Soomaaliyeed aad u fara badan, kuwaas oo doonaya inay soo dhaweeyaan. Soo dhowo, magacaada?
Magacaygu waa Xamdi Xaadir Xasan, Abwaanad Xamdi Xurmo. Waa in salaama dhammaan asxaabta gabadha, asxaabteeda. Waxaan leeyahay hambali. Gabadhan waa gabadh aad u qurux badan oo Soomaaliyeed. Inta aragta waxay ka mudan tahay inaad cise iyo sharaf u yeesho, waayo waa hooyo Soomaaliyeed sida aan u jeedo. Anigana waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed. In salaama dhammaantiin. Good afternoon.
Dadka wax caayo horta gabdho ma ku arkin.
Maya, way dhici kartaa.
Wiilal waa.
Way dhici kartaa gabdho iyo wiilba. Magacyada ku qoran TikTok inta badan waa aragnaa, wiil iyo gabar kale ma laha. Mana dhahayo qof gooni dad caayo, laakiin waxaan leeyahay qof mararka qaar intuu u yimaado si caadi ula hadlaayo, mararka qaarna soo caayna dadka arkay. Marka waxaan idin leeyahay, caayada horta waxaa ka fiican qofka inaad tiraahay intaasay ku qaldan tahay, intaasay ku saxan tahay. Taasna waxay u noqon kartaa qofka Soomaaliyeed horumar. Waxaan idin leeyahay marka horumar waxa Soomaaliya aan istaageerno, aan isgarab qabanno. Shacabkaygaan kamid, shacabkaan kamid ahay, daawashadaan kamid ahay, laakiin waan islaamayaa.
Aaday u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli Durdur Media ayaa nagala socotaan. Wiilkan asagana shacabka uu ka mid yahay. Soo dhowo, magacaada?
Magacayga waa Zubeer. Boqoradda waan taageeraa, waxaan leeyahay hor u soco, mar walbo waan la socdaa, fahanteed? Keep going aan leeyahay.
Dadka dhaa waa laga waalayay iyo qofkaa miya qac miya iyo maxaa leedahay?
May, dhaliil way jirtaa, dhaliil way jirtaa, laakiin waxaas ma jirto. Waxaa waaye qoftan hor u socon leenahay, hamiyay leedahay.
Nin qof waalan social media ma soo hor istaaga. Qof waalan waxaa lagu yaqaanaa meel jajabsan inuu seexdo inuu baabuurta dhabbaa uu istaaga, dhagax qaato, wir soo mar uu dhoo.
oo caag qabsado,
Laakiin qof oo doonaya social media soo galay, rabo in shacabkiisa wax uu u sheego, ma aan qof waalan. Qofka waa waalanta qof dhaaya, qofkaas qofka dhaa asaa waalan ma la dhihi karaa?
Qofkaas asagaa waa la dhihi karaa.
Waagar, maxaad fariin u diray shacabka?
Fariin shacabka waxaan u dirayaa, gabadhan ha loo istaaga, asxaabi aan la garab qabta, hamiyay leedahay.
Waa tahay.
Bis waa.
Aadaad u mahadsan tahay.
Horta waxaa jiro dad aday horumarkaada ka xun daraad commentiyaal aqrinayo yaa dad waxaa arkaya adiga aad ku dhaliilaya oo dhaha adiga kii kale ninkaan cunuga xaastoob nagu soo caanbixinaya afka ka soo dhiciro aad mood ay ku leeyihiin waxaas ma fiicno abta macaan, ninkaa waa nin daayare, meeshaad ku dhiirigelin lahayd maaha inaad kii kale aad maanta aad waxaad ka sheegto.
Dadkaa waa sheegay hadda ma ku waalaad?
Yaa?
Ma ku waal?
Dadka
Dadka
waxaad wax waali kaalmo kulmin.
Waagar.
Inkastoo nin fiyo tahay, haddaad waalanta meelaa lagu ogaan lahaa. Yaa.
Darbijiif.
Darbijiif ahaan leed ama kii kale meelaa lagu xir lahaa xayaabaan.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Waa gartay.
Marka nin waal ma tiid, nin fiyo waa tahay, mar walba shacabkiisa horumar ula jecel. Yaa.
Waa gartay.
Marka dad aad ku dhalilan waa jiraan.
Maxaad kula talina?
Dadkaas waxaan leeyahay, saaxiib, weligaa qof adiga ku dhaliil haddaad aragto, waa qof adiga horumarkaad ka cun. Mar walbana haddii lagu dhaliilin horumar ma gaari kartid, waxbana ma qabsan kartid.
Sax waa.
Maanta intaan haddii maanta ku dhaliisho yaa ada waxaa waa is dhiirigelinay, waa waxaad isku sheegay nafsadaada adiga ahaantaada. Hadhow waxaad leedahay dadkan bal waxaa ta tus.
Dadaa waxay u soo caytamaa ninkaan hala niijiyo, ninkaan hala waalo, ninkaan saana soo caytama. Ani markaa ada is soo cayso waa ku raaxaysaa daawad. Caayadaada waxay ii tahay qabow, habeenkii waa ku hurdaayo. Marka haddaad is soo ammaantana way ka daran tahay. Caayada shaaftaday qayb ka tahay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan ha isdejiyaano. Waa kan wiilkan, waa wiil Soomaaliyeed aad u qalbi fiican. Magacaada shacabka u sheeg.
Magacay waa adi maxaa la dhahaa Maad Bashaar Axmed, waxaa ku magac dheeraya MJ Banda.
Waa gartay. Marka waxaan leedahay dadkiina soo dhaweeya. Waddamada horumar aad arkaysaan dadkooday buubuuneen. Hadda Tanzania haddaad tagta, alfanaan Dooli asaa u gaa waa gaabanta ma la dhaho?
Lama dhah.
Naag weynuu aroos waa.
Naagtu qabano arag mama.
Soomaali markaad joogtid waa lagu caynaa, waa lagu dhibaateynaa, saanaa tahay. Horta Ilaahay wuxuu dhahay Insaana insaanka waan abuurnay, waxaana laga abuuray midibka ugu fiican. Ilaahay qof xun adduunka ma keena. Haddaa maanta ira carbeed qoortiisa lagu yeela, maxaa sameele? Waa ku qanacsanaa leed. Qof walba midibaa laga abuuray, qof walba caradiisa meelaa laga keenay. Ilaahay saas ay tahayna qof walba suuradda uu abuuray ma jirto suurad xun bini'aadanka ma laga abuumin. Dadaa waxay aaminsan hebel waa xun yahay, hebel waa cad yahay, hebel waa gaaban yahay, hebel anaa ka qurxan. Haddaa qurxantaa sar ku dhis qurax.
Bama taas horta gowdhaa Soomaaliya aan kor aan isku qaadno, boorka iska jafno, waan yaan lisniijabinin adduunkan. Qof walba horumarkuu leeyahay ha gaaro. Marka boqoradan ha la soo dhaweeyo si fiican. Dadka commentigna yaan loogu soo qorin gabadhaanu haddana caawa ka walayaansan la dhihin gabadha aad u qurux badan, maasha Allah. Yaa kii kale yaan la dhiirigelin. Fast ugu horeyso kii kale wax fiican han kala kulanto, comment xun haddayn kala kulanto way dhiijabaysaa, taasna wax fiican maaha. Marka si fiican gabadhan lagu sii dhiirigeliyo, horumarkay leedahay sii gaarto. Maalin waxaa dhici doonta aan wada kici doonno. Maanta arkaysa ninkaan soo dhaweynaynay Munir Agaa saa aragtaa uga wada kacnay, gabadhaana mar loo wada kici doonta jirto.
Waa dhawa.
Magacaada?
Diiwaan Cabdullaahi.
Haye, taageeradaad ka mid tahay, maxaad fariin dire?
Waxaan leeyahay taageeraheena marka hore boggeena aan weyneyno, kor aa u qaadno.
Si fiican.
Anagaa wax isku ah.
Sax wa.
Macnaha qof walba qofkiisa wax ku yahay.
Haye.
Marka dharaan horan waxaa loo yidhi dharaan dharkaagan dhaxan kaama celiyo.
Dalan dalkaada in dareen ku joog waa.
Marka dadkeena aan weynaysano, waxayna kor aa u qaadano. Caayada iyo commentiga wax lagu soo qoraa la sheegayana la iska dhaafo.
Boqoradaan la soo dhaweey.
Boqoradan waxaan leeyahay mar walba la soo dhaweeyey always. Micnaha maxaa yeelay haddaan anaga kor u qaadin cid kale ka sugaysa ma lahan. Anagaa walaalaheeda, anagaa Soomaalila ah. Marka waa inaan anaga kor u qaadnaa, ciddii hoos u dhigaysana aan ka celinaa marka.
Haddoo Soomaalina oo hal luuqad ku hadan, hal diin haysana ay shiilana, haddii 50 qabiil aaleen ka maleeshiile.
Problema ka Maleeshiile.
Itoobiya waa arag meeqaa degan, nabad waa, way istaageeraan. Soomaalina hal qabiil waa, hal diinay haystaan, hal afay ku hadlaan, haddana waa heshiila'yiin. Marka isfaan la'aanaa jirto. Ugu dambeyn shacabkaada maxaad ku dhiirigelina?
Marka hore shacabkayga waxaa ku dhiirigelina horta qofka walaalkaaga ah, qof walba micnaha meeshuu mambarkuu taagan yahay in lagu qiimeeyo. Qof walba booskuu taagan yahay in lagu qiimeeyo oo sare loogu sii qaado oon hoos loo sii dhigin. Qof walba waxaan leeyahay marka ninka kaa horeeyo garab siisii si oo u horumaro. Marka waxaan leeyahay qof walbane garab waa lagaaga baahan yahay, qofkii walaalkaaga ah garab sii ee ha caynin, hoos ha u dhigin, wuxuu ka qaldan yahay ka sax ee horaha u socda.
Daawadayaal, waa u jeedaan shacabkeeda ayay caawa wakhti badan la qaadanaysaa. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Boqoradda Xamar maxaa leediin? Boqoradda Xamar maxaa leediin? Soomaaliya maxaa leediin? Kaamirada gaduuda, bye bye. Marka Durdur Media ayaa nagala socotay, kaamirada waa gaduuda. Waxaan idinka tagaynaa sidaasay nabadgelyo, bye bye.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.